Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan la soconnaa in mar kasta ay dhagaha reer Waqooyi Bari kusoo dhacaan erayo aysan markaasi jeclaysan oo ka imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana marka laga hadlayo mashaariicda dhinaca horumarinta oo markasta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka reebaysay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Balse markan war si weyn u farxad geliyey deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa kasoo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi muxuu yahay? Yuu ka soo yeedhay? Muxuuse ku aadan yahay? Muuqaalkan ayaa mahadsan idin. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Sida aan la wada soconno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si joogta ah mashaariicda dhinaca horumarinta uga reebaysay deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyadoona u cuskanaysay in Waqooyi Bari ay mashaariicdani ka horreysay. Dooda ah mashaariicdani waa idinka horreysay ma saxba mise waa qalad in loo adeegsado Waqooyi Bari waa dood kale iyo sidoo kale mawduuc kale oo u baahan in muuqaal ka mid aan ahayn aynu markaasi ku falanqayno. Balse muxuu yahay warka ka daba yimid oraahyaha caanka noqda ee dhinaca dowladda federaalka ka imaan jiray ee ay dhibsan jireen dadka reer Waqooyi Bari? Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in shirkado laga leeyahay dalka Qatar ay markaasi maalgelin iyo sidoo kale howlo ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogtahay in shidaal badan iyo sidoo kale macdan tiro badani ay ceegaagto deegaanada maamulka Waqooyi Bari, islamarkaasna ay si sharci darro ah u gurtaan dowlado shisheeye iyo shakhsiyaad, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ka soo saari doonto sharciyo iyo ciqaabo la mudan karo haddii markaasi xadgudub lagu sameeyo macdanta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxa uu sheegay dowladda Qatar iyo sidoo kale shirikadaheeda ka socdaa in ay markaasi howlo shaqo oo waaweyn oo dhinaca shidaalka iyo macdanta ah ay ka bilaabi doonaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, arrintaasi oo war farxad leh u ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo markaasi diyaar u ah ama u baahan in ay ka haqabeelaan khayraadka dihin ee ku duugan dhulkooda. Haddaba waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya oo ka hadlaya howlaha ka bilaaban doona deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan.